Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dadkaynu dhegaysto idilhaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo xarig ka jaray xarunta cusub ee taliska qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo sheegay in sharci laga soo saari doono qofkii calanka Soomaaliya ku dhex qaato deegaanada maamulka Somaliland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dowladda Kuuriyada Koonfureed oo xayiraada dhanka socdaalka ah kusoo rogtay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya.
Faahfaahino kasoo baxayo dagaal ka dhacay gobolka Gedo iyo maamulka gobolka Gedo oo ka hadlay dagaalkaasi.
Maamulada Galmudug iyo Puntland oo markaasi wada gaaray heshiis ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab.
Dibaddana qodobka aad ku dhageysan doontaana wuxuu noqonayaa:
In ka badan 10 qof oo ku geeriyootay kadib biriq ku dhufatay waddanka Indiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, oo ah duhur Isniina, taariikhtuna ay ku beegan tahay 12da bisha Julaayo ee sanadka 2021da. Waxa aad soo dhageysateen qodobadii oo kooban, haatana u diyaargarooba qodobada aad soo daawateen oo faahfaahsan.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkuba aad ku maqasheen, degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxaa maanta laga daafuray xarunta cusub ee taliska 27aad ee ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si rasmi ah xaruntaasi xariga kaga jaray, waxaana markaasi taliska qeybta 27aad ay si ku meel gaar ah ugu sii shaqeyn doonaan dhismihii shirkoole ee degmada Buulo Barde ee gobolkan Hiiraan. Munaasabadda xarig jarka waxaa sidoo kale ka qeybgalay taliyaha qeybta 27aad iyo sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, xildhibaano iyo maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Buulo Barde, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay madasha xarig jarkan uu ka dhacayay. Ugu horeyn waxaa madasha hadal ka jeediyay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Buulo Barde gobolkan Hiiraan Faysal Haajir Aadan si wadajir ah aynu usoo dhaweyn xaruntani cusub ee laga daafuray degmada Buulo Barde. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, waxa uu u mahadceliyey taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliska qeybta 27aad ee militariga dowladda Soomaaliya ee degmada Buulo Barde in xaruntani laga hirgeliya fududeeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo munaasabadda xarig jarka goobjoogka ahaa ayaa waxa uu mas-uuliyiinta ee dhanka ammaanka u qaabilsan gobolkan Hiiraan ugu baaqay in xaruntani furitaankeeda looga faa'iideeyo in degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan culeyska laga dulqaado. Buulo Barde waa degmo ka tirsan gobolkan Hiiraan, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan dowlad goboleedkan Hirshabelle, balse waxa ay u go'doonsan tahay in ku dhow 10 sano Al-Shabaab.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, siday ku faahfaahinayso warbixinta warkan Mano Xuseen Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Nigeria, gaar ahaan maamul goboleedkeeduna ay dalkaasi, waxaana safarkiisa uu qaatay maalmo. Magaalada Baydhabo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay Laftagareen iyo wafdiga la socday, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi, waxaana qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo garoonka kusoo dhaweeyay madaxweynaha. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dalka Nigeria casuumaad ugu tagay madaxweynaha maamulkeeduna, waxaana halkaasi uu kula qaatay kulamo is afgarad ah oo ku saabsan wada shaqeynta iyo iskaashiga mataaneynta labada dowlad goboleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la filaya in toddobaadkan uu ugu warbixiyo golihiisa wasiirada socdaal.
Uu ku tagay dalka Nigeria wixii kasoo qabsoomay.
Aad bay u mahadsan tahay Muna Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCD Somaliland waxa uu sheegay in sharci adag ay kasoo saari doonaan dadka calanka Soomaaliga ah ku dhex sita deegaanada maamulkaasi Somaliland uu ka arrimiya. Faahfaahinta warkan Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in lasoo saari doono sharci dembi ka dhigaya in gudaha Somaliland lagu sito calanka Soomaaliya. Sharci baa lasoo saaraya, qofkii lagu arko in uu sito calanka Soomaaliya waa dembigeeda, waa la qorayaa, xeer baa laga soo saaraya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay magaalada Boorama. Ayaa sidoo kale sheegay in lasoo saari doono xeer tallaabo looga qaadayo dadka jeedinaya hadallada colaada horseedi karaa.
Waxaan leenahay waa Somaliland ha noolaato. Sharci baa la soo saarayaa, qofkii lagu arko inuu calan sito Soomaaliya waa dembigeeda, waa la qoraya, xeer baa laga soo saaraya. Qofkii la arko inuu samaynayo, haddii la yidhaaho speech amba hadal uu ummadda iskugu diriyo, waxaa laga soo saari doonaa sharci. Waa waxyaalahan baarlamaanka cusub keeni doonaa. Qofkii la sheego inuu qof shakhsiyaddiida xumaynayo, uu defaming ku samaynayo, uu caarkiisa xumaynayo, uu shakhsiyada caayayo, sharciga laga soo saaraya. Shuruucaasoo dhan waan samaynaa insha Allahu tacaala. Adkaysta.
Deegaanada Somaliland ayaa waxaa inta badan xabsiga la dhigaya shakhsiyaadka lagu arko iyagoo ku libisan calanka buluuga ah ee Soomaaliya, kaasi oo tiro dhowr jeer ah dad badan oo u dhashay Somaliland loogu geystay jirdil, xarig iyo masaafurin.
Aada ayuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasina la socodsiinayay. Dowladda Kuuriyada Koonfureed oo xayiraad dhanka socdaalka ah kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Cabdiyare Axmed Xuseen ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Isniina waxay ku dhawaaqday inay kordhisay xayiraad dhinaca socdaalka oo ay kol hore kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa lagu shaaciyey in la kordhiyey xayiraadda dhinaca socdaalka sababo la xiriira dhinaca amniga, kuwaas oo kale ah Ciraaq, Suuriya, Yemen, Libiya, Soomaaliya, Afghanistan iyo dalal kale. Wasaaraddu waxay sheegtay in go'aankan uu dhaqan galaya laga bilaabo Agosto ilaa iyo 31-da Janaayo 2022, islamarkaana dalalkan ay yihiin kuwa daashaday halista joogtada ah ee weerarada kaga yimaada kooxaha argagixisada iyo xasilooni darro siyaasadeed. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa xayiraado dhinaca socdaalka waxa ay kusoo rogtay dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Suuriya, Soomaaliya, Afghanistan, kuwaas oo kusoo rogtay sanadkii 2017-da. Yemen waxaa lagu soo rogay sanadkii 2011-kii, Libiya waxaa lagu soo rogay sanadkii 2014-tii, iyo sidoo kale jasiiradda lagu magacaabo Philippine oo lagu soo rogay 2015-kii. Go'aankan ay dowladda Kuuriyada Koonfureed kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli dalka Soomaaliya ay ka socdaan dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda AMISOM iyo Al-Shabaab.
Gobolka Gedo markan haddii aynu eegno ee koonfurta Soomaaliya, halkaa waxaa ka dhacay dagaal iyada oo maamulka gobolka Gadana arrinkaasi ay ka hadleen. Faahfaahinta warkan Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa inooga waramaya.
Dagaal geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa deegaanka Bohol oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Labada maleeshiya beeleed ayaa dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa isku qabsiga dhul ku yaala deegaankaas, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalkaas ku geeriyootay lix ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Bohol Garas inay si degdeg ah dagaalka u joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay wax walba ku dhameeyaan. Guddoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka degmada Doolow inay kala dhexgalaan dhinacyada dagaalamayo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Bohol Garas oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, balse weli halkaas ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa labada beelood.
Maamulada Galmudug iyo Puntland oo heshiis ka gaaray la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdimajiid Aweys Xisaaq ayaa mar kale noo faahfaahinaya.
Kadib kulan ay yeesheen wasiirada amniga dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay heshiis ku gaareen inay si wadajir ah ula dagaalamaan Al-Shabaab. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay sameynayaan iskaashi dhinaca amniga ah, islamarkaana ay la dagaalamayaan Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in labada maamul Puntland iyo Galmudug ay horey ugu heshiiyeen la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhowaan bilaabi doonaan howlgalla ay si wadajir ah u fulinayaan ciidamada Puntland iyo Galmudug si ay u soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada ay Al-Shabaab ka wadaan gobolka Mudug. Dhinaca kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamad Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay ku biirayso dagaalka ay Galmudug kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay marnaba inaysan jiri doonin dad ay kala tashanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa kulamo ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxay heshiis ku gaareen inay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ay Puntland muddooyinkii dambe ay howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysaneysaan. Stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya. Akhbaraadkii dibadda ayaynu markan idiin soo gudbinaa, saatee kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Warka Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa soo jeedinaya.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Xubintan waxaan kusoo qaadan doonaa xulka kubadda cagta ee Talyaaniga oo xalay ku guuleystay tartanka qaramada qaaradda Yurub, ciyaar xiise badnayd oo kusoo dhamaatay qaybtii loogu talagalay ciyaarta 90-ka daqiiqa barbaro gool iyo goola, iyadoo xulka kubadda cagta Itaaliya lagala horreeyay goolka 2 daqiiqa markay ciyaarta maraysay. Waxaa dhaliyey sidoo kale Luke Shaw oo caawiya saaxiibkiis caawin uu ka helay Trippier. Sidoo kale waxaa 67 daqiiqa barbareeyey markaa ciyaaryahanka lambarka 19aad ee xulka kubadda cagta ee Itaaliya ee la yidhahdo Bonucci, waxaana caawinta goolka lahaa ciyaaryahan Marco Verratti. Ugu dambeyntii waxay kusoo dhamaatay ciyaarta 90-ka daqiiqa loogu talagalay gool iyo gool, iyadoo la isla aaday kasraha, iyadana waxay kusoo gabagowday barbaro gool iyo goola. Sidoo kale 3-2 goolyaala waxaa ku adkaaday xulka kubadda cagta ee Itaaliya, ayaana noqday horyaalnimada ugu sarreeya tartamada qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020. Haddii aan marka dul tagno biladihii la bixiyey, Cristiano Ronaldo markiisii ugu horeysay ku guuleystay gool dhalinta tartanka Euro 2020 kadib markuu sidoo kale xalay soo dhamaaday tartanka Euro 2020 ayaa waxaa abaalmarinta la bixiyey mid ka mid ah xidigaha ugu goolasha badan tartanka, waxaana ku guuleystay Cristiano Ronaldo. Kabtanka xulka kubadda cagta ee Portugal ayaa dhaliyay shan gool isagoo ciyaaray afar kulan, waxaana uu raacsaday sidoo kale gool uu ka caawiyey Diogo Jota kulankii ay guuldarada kala kulmeen xulka Germany. Si kastaba ha ahaatee, Ronaldo ayaa abaalmarintan ku garaacay xidiga xulka qaranka sidoo kale Czech Republic ee Patrick Schick oo ay sidoo kale mid shan gool ku dhamaystireen tartanka. Hase ahaatee, laacibka Juventus ayaa abaalmarintan sidoo kale aan sidoo lagu qalbixiyey top score gool dhalinta Euro 2020 ku qaaday gool uu ka caawiyey, iyadoo dhinaca kalena ay xusad mudan tahay inuu ciyaaro daqiiqado ka yar inta uu ciyaaray Schick. Dhegeystayaal, waageynta xusbarska warka duhur aan dib ugu celiyo warka qeybaha kaarsan.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Waa tahay dhegeystayaal, ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Haddii aynu markana aadna dhegeystayaal akhbaraadkii dibadda warka duhur iyo Hiiraanweyn kuwooda ugu waaweyn, ugu yaraan 11 qof ayay biriq ku dishay waqooyiga dalka India, halka dad kale oo markaasi fara badan oo dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaartay dhacdadaasi. Xilliga ay biriqda dhacaysay, dadkani waxa ay sawiro isaga qaadayeen goob caan ah oo loo dalxiis tago, taa oo ku taala gobolka Jaipur la yiraahdo. Ilaa iyo 27 qof ayaa ku sugnaa goobta oo sawiro isaga qaadayay, halkaa Biriqdani waxa ay sanad kasta Indiya ku dishaa ku dhawaad 2000 oo qof. Gudoomiyaha gobolka ay dhacdadaasi ka dhacday waxa uu shaaciyay lacag dhan 6,700 oo magdhow ahaan loo siinayo qoysaska dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay musiibadaasi ka dhacday wadanka Indiya.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaanba way naga intaa warka duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lacaynayna ku kulmi doono, sidaa iyo amaanaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.